Cabdiyow, hoggaan wacan intaad nala hor qaadayso, hambaali iyo salaam baan ku faray hoday iyo gule. Ninkuu calanku hawl yariilayow hoosumadayle. Gabaygaasoo midnimada Somaliland iyo dalka hawlihii loo maray ka hadlaya, kusoo dhowaada. Hooyaali gabay saacadan hidiya luuqdeeda, haaneed bannaan iyo ilaa hogorku ii muuqdo, jeeroon hubsado kaalintaan kaga hagaagayo, hafuun lama idha aniga oon hadkabowdayne, halqigiyo bulshada deexda oo hoya maydhaye. Isagoon hufnaynuma fasilo jalayaal horine, wiilaan gabayga kala haadinini heer ku taagi waaye. Habkii timaacadiya Qaasin baan ku hubsada meele. Oo mama hoggaan uga dhigee waxaan horraysiiyey hurweyn qoofay, waxaa loo tumaa haydal soo jeeraye, hogdadle qaawlbaa lagu dayaa oo hubsi maahe, xadhka geelma wada heegayaan qarna maahantaane, sodohiidi tidhiyey dhuldhaca waadigaan hadine. Hayin raraani doobtuu holladay kama hadidsiine, halgaalgaalin kuleedaysay baan labaacu hoosayne, horaadiyo dambeed kuma caddaan hogor dameeraade, hurdadiisa waa bogan yaqaan hari tuurlihiye. Hangaraaraclowma hadho hombin waa socode, hunhunuudu hadal maahay iyo hoos wax loo dhigaye, himbiriirsi arag mahay iyo hima mawseeguye, haddaanse hararaydiyo karmaan hatan laga guurin, malaagore iyo heryaysan baahaw ka soo odhane. Intaasoon higaad iyo cod iyo halalka mahmaahay, dehasaa wahaygiyo tixaa haluuga jeedkayga, hasaa wahaygiyo tixaa haluuga jeedkayga, markaan horinta Somaliland haysiyaara eego, hadafkaanka joogiyo sidaan hedha ku arkayo, waa laba haloo kala gadiyan waana kala habee. Hurintii Afweyniyo markuu ganiina haystay, dee waagii Hargeysiyo Berbera laysku hororayey, hablaheenna waagii sidii hirib la saafayey, wixii geesi hoygiisa gelay lala habeen duulay, wuxuu hoolka jeelkiyo birjeexanuu ku siinayey. Wixii miigu heelkuu ka kacay huluuc ku soo daayey, wixii hadhaa cadaara madfaca lagu huqaynayey, habgumaysi leeyahay wuxuu heer walba oo joojay, halgaankiiyo dilkii dhacay wixii hoyeynan weyday, hangaaftiyo asaya wixii dumar la heryeeyey. Habeen leyl badhiig hiriiriqliyo hanad ragumayda, hanjalkiiyo xumaaya markay haysan kari weyday, habaartaba tuwaatay dhacdee looga hayeeraye, oo waatay waxaa haysatiyo huga ka yaacdeene, oo waataa habeenkoo madow hamuugsanayseene, waatay halbowla qoryuu idinka heereene, waataa abeesgega hurdiyo halaqya jiidheene, waatii haraadkiyo surmiga holof ku dheeraaye. Harta sheekha hawdiyo daroor harihii rabaso, hay-adiyo Itoobiya markay hoosgalgalanaysay, tandhada habaas kale markay hadiyad moodaysay.
Habeeniyo nasiibbaa dhacshiyo hanaadadeeniye, haddaynaan hurweyn foofay iyo haysan qorigeenna, oon gool habeedliyo abeer hilib la looloogan, oonay booyaduu la hardafayn hiraa dhanaankeeda, oynaanu howlgelin gayiguma habsamaadeene, oynaanu howlgelin gayiguma habsamaadeene. Waa kuwa Hargaysiyo Berberi holanka muuqdheere. Daheriga islaamkiiyo dushiyo hadafka mooyaane, lama hayno heelada la tumo koonfuriya hawde. Amba waxaan ka hiba toorayaa hadiimadoodiiye, malaa hurinta Somaliland way ka hurudaye. Intibaa haraatida qadhiyo hadiima weydeene, intibaa hamiiga dowladnimo ku hindisooteene, intibaa hurdada seexateen howlyaraan gamae, intibaa hawada laydhsateen hadhaaca daaraye. Dee intii baanay hiimadii indhaa horinagahae, ninkuu calanku hawl yari layow hoosumadayne, haraadiyo dhibbaa loo mariyo holoofya waaweyne, hurda looma seexanee baryaa loo habeen qadaye, huluucbaa indhaa loo dariyo halow rasaaseede, oo haadkiyo dhurwaaga u cunay hilib rag waaweyne, habar habar ninkii taagan iyo jilib yaroo hoose, hoy waa midaan hogiisiyo maryaa waxuga hoosayne, midaan hogiisiyo maryaa wuxuuga hoosayne. Nina 100 halaadoon isdhalin soma hoyn karoe, haddii hadhaaca laga seexda oon hudha lagu raacin, daheestay iyo foodhidaa haddaan lagu hareeraynin, oon hiima hiima waddada korto halawaynin, halaw lagama waayiyo dibood caymadkoo hadhaye. Hubaal weeye qaarkeed inuu horoor ku layaaye, hanaan dowladeed waa midnimo lagu hoggaanshaye, haddaan talaada waa lagu hodmaa laysku wada horin, ajantaa haddaan lagu hilqayn holla wada joogo, hadaf laga midoobiyo haddaan heri laga duulin, hadba kii nasiibkiyo ku hela hodadiyo foodka, hambalyiyo haddaan soo dhoweyn lala hareer joogsan, oo aan hareera la qaban wawa hawl badane, ninayuu hugiisa u golayn inay hagaagtaye. Habboon daraartay canaana waa ka hirqanayseene, oo waatay halqiiga deeqday iyo unka hoos yimide, intay labada haaruud murmeen hoos waxba u dhacaye, imika hadhuubka sidaan halaan irmaanayne. Waa markii ays yar Muuse Biixi iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay waad igaga shubatay, waan helay halkaasi yar toosan bay ahayd, ma garanaysa. Jinac duulihii ma harin jiray maamula hagaaye, hoguu boqorku joogay shinnidu malabku hoysaaye, aboorkuna ital waa ka hagaf tamarna heer gaadhiye, fooq buu hareer dhigay dudumo harka qaara weyne, halqigii iskaashaday wuxuu hidiyey waa guule, malaa horinta Somaliland way ka hurudaye. Intayse hadafka Somaliland hibtayadu joogto, intay hurin dabley iyo askari gaadh ka sara hayso, hubka iyo rasaastiyo intay wadato hambaga, hanti lagama maarmee intaan malka dhaqan hayno, waan ka heetinay iyo orgaca geesku koru heegmay, Intuu gool hilboobiyo damaan horaanu dhoofayo, ay diinta sheekh nagu hagiyo culima noo hayso, dalka hooya iyo ciidayada wow hanweynahay. Dalka hooye iyo ciidayada wow hanweynahay. Hadbana kii kursiga noo hayaan hayb wadaagnahay. Hubka waan la garab taagnihiyo hilka gacameede. Cabdiyow hoggaan wacan intaad nala hor qaadayso, hambaali iyo salaam baan ku faray hoday iyo gule. Ninkuu calanku hawl yariilayow hoosumadayne, haraadiyo dhibbaa loo mariyo holoofya waaweyne, haadkiyo dhurwaaga u cunay hilib rag waaweyne, habaar habaar ninkii taagan iyo jilib yaroo hoose, waa meedaan hogiisiyo maryaa waxooga hoosayne.